Can you believe this?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nacam, wax kalaan dhihi kara ma lahan oon ku bilaabi karo. Waxaad arkaysaa waa Sacuudiya, Sacuudiyadee, Sacuudiya Carabiya oo 2023-ka xaaladeeda sida ay tahay. Waxaad sidoo kale arkaysaa waa gabdho islaameed muslimiin ah oo dharkii laga bixiyey. Haa, lafdigaasi laga bixiyaan isticmaalaya, sababta insha Allahu tacaala gadaalaan ka faahfaahin doonaa yaa ka bixiyey iyo see looga bixiyey.
Where you guys from?
We're from Saudi.
All of you?
All of us. You guys should come to Saudi. Come visit.
Xijaabkii ay wadan jireen, ay ku faani jireen, marna haddii aan si u fiirino halkaasaan joognaa ama halkaasaan joognaa, yacni maba jirtaba dhexdhexaad ummadda muslimiinta. Waana xaalad ay in badan ku sugan yihiin, macnaha qofka inuu gaaladii ku dhex jiro oo gaala raac yahay iyo wixii lamidka ah, ama inuu muslimiinta qarxinayo, dilaayo, gaalo u arko. Macnaha aawe dhexdhexaadkii? Nacam, dad badan oo naga mid ah dhexdhexaad way jiraan, way buuxaan, ma inkirayno, laakiin waxaan ula jeedaa, tusaale kuu siinayaa, intaa inaan joogno dhinaca fasahaadda iyo balaayada aan joogno iyo inaan isqasab iyo isdil iyo balaayo iyo aan samaynayna ma ahane. Sacuudiya waxay soo martay gabar iyo ninkeeda ama gabar iyo walaalkeeda oo isa socda in la garaaco jidka dhexdiisa. Maxaa loo garaacayaa ayadoo xataa la hubsan? Yani maxaa loo garaacaya? Ma taqaanaa maxaa isu tihiin? Muxramkaada ma ahan iyo wixii lamidka. Yacni niyaddii qofka iyo dadkii inaynan wada socon karin, xataa ayagoo qaraabo ah, ayagoo isqaba, ayagoo muxram isu ah, in lagu degdego fudeed. Meeshaasaa lasoo maray. Mutadawiciin iyo waxaa la dhihi jiray, maxaan ku dhahaye, hay'atu alamru bilmacruuf wanahyi cani lmunkar. Meeshaa laga saaray Maxamed bin Salmaan markuu yimid. Waxaa lagu bedelay waa maxay? Qolo kale oo hay'atu tarfiih la dhaho oo xafladaha iyo fanaaniinta iyo fasahaadda u qaabilsan. U fiirso dadka caanka ah ee gaalada ah, yahuud, kristaan, laadiiniyiin, waxaa lagu bixinayaa kharashaad malaayiin ah diyaaradahooda inay waddanka yimaadaan, hotelada ay degi lahaayeen, fanaaniin, agtaro, adig waxaa doonta sheeg. Muhiimadda waxay tahay qofkan ma yahay qof caan oo la yaqaano, gaaladaasi magac ku leh, gaalada magac ku leh, maaha muslimiinta iyo wixii lamidka la. Okay, hotelka qoladaasi cuntada inta ay joogaan ayaama ah, isbuucyo ah, dowladdaa qabta. Ma intaasaa? Maya. Meel walboo la geynayo ee dalxiis oo la doonayo dabcan inay ummadahooda gaalada ay u bandhigaan, lacagtooda gabaarida lagu wadaayo iyo raaxada iyo wixii lamidka ah dowladdaa bixinaysa. Caadiyan waxaa la yaqaanay, adduunkana u yaqaanaa. Videogan waxaan doonayaa mentalityga ama maskaxda meeshan ama arrimahan ka dambaysa inaan kula wadaago. Marka adduunka waxaa laga yaqaanaa dalxiiska waddan walba wuxuu u yahay faa'iido, faa'iidadaasoo lacag badan ay kasoo gasho dabcan. Marka waddan walba dalxiis wuxuu u arkaa fursad weyn oo ganacsi, laakiin Sacuudi Carabiya waa cagsigeeda. Sacuudi waxaa cagsigeeda u yahay dalxiisayaasha badankood ayadaa lacag ku bixisa. Dadkan la keenaya fanaaniinta ahee qaarkooda intay markay laabteen waddamadooda ku laabteen ay dhaheen inna weligayga waxaan ma aanan arag. Yani inna ilahi ma dhihin dabcan, laakiin madaxay qabsadeen oo waxay leeyihiin waxaan weligayna ma aanan arag, oo hal habeen hal saac xaflad aan qabtay oo 5 malyan 6 malyan la iga siiyey weligay ima soo marin. Qaaraa dhahay, mid Spanish ah sidaasuu dhahayay. Mid la wareysanaa wuxuu yidhi jannadii adduunka la sheegi jiray ayaan tagay, oo ah waxaan dhex jiiftow yidhi meel free ah. Ilan freegan iyo waxaan iyo dadkan ma yaqaanaan. Macnaha xataa meel waxay ka maraysaa gabadha iyo saaxiibkeeda ama gabadha iyo ninkeeda inay half half lacagaha kala qaataan oo mid walba kirada la isla bixiyo, noloshiilkada, yani wax free ah badanaa ma jiraan. Marka wuxuu yidhi diyaarad free ah, hotel free ah, cunto free ah. Meeshii marka aan tagnay gabaarida iyo basaska iyo luxuryga gabaarida, weliba gabaarida yani qiimaha badan lagu qaaday wada free ah. Ma intaasaa? Maya. Dealkii aan ku tagnay lacag wuxuu ahaa dhowr malyan, 3 malyan, oo weligeyga aan maqaluu yidhi hal mar inaan qabto. Laakiin marka aan soo baxaynay hadiyada waxaa na soo siiyo yidhi oo malyamadaasi 3da malyan iyo 4ta malyan ka badan, oo waxaan kala soo laabanay midkiiba qofkiiba lix lix boqoloo milyan ama shan shan boqoloo milyan ku dhowaad dahabka waa nagu soo raray. Cajiib. Marka waxaa lacag lagu bixinayaa ummadaasi sida loo fasahaadin lahaa. Haddaan u imaado marka gabdhahaas yaa xijaabka ka bixiyey? Gabdhaha waa xijaab ka bixiyey dadkan u diyaarinaya mujtamacaasi inay macnaha hawiyadooda ama ID-gooda, identitygooda inay tuuraan. Ha, waa sidaa. Nacam, waxyaalo badanoo wanaag ah ayaa ka socda, horumar badanaa ka socda, laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso arrin halis ah, khatar ah oo wallaah macnaha xataa la isdhahaynin Sacuudiyadii la sheegi jiray miya hadday kollay ku socoto sidan 10-ka sane ee soo socda, 10 sano xataa waan fogeeyey, 5ta sane ee soo socota hadduu Ilaahay nafna geliyo waan arki doonaa xaaladda halkay gaari doontaa. Waana sida hadda aan u jeedno weeyaan. Ifafaalo wanaagsan oo qurux badan uma muuqdo marka ay noqoto dhaqankan ula jeedaa. Marka shaleto Haddii xaaladii garaacidii iyo jujuubkii iyo gabar macnaha ma wadi karto gaari oo awalba dulmi ahayd, yani sidaa lagu dhaqmaayey, maanta waxay maraysaa waa maxay? Isqaawiya meeshaad doontaan. Weliba intaa ma ahan, laa. Sacuudiga sharci waxaa jiray oo muqadas ah oo aanan cidna ku dhowaan karin, oo ah dad aanan isqabin oo la og yahay in loo ogolaado inay waddanka ku noolaadaan. Sharci 100% la isku raacsan yahay jiray, weligiisa jira u ahaa, ilaa haddeertan sharciga uu qoran yahay. Macnaha hotelada ma geli karaan laba qof oo aanan shahaadadooda guurka la arkin. Ma intaasa? Maya. Guri ma kiraysan karaan laba qof shahaadadooda guurka aan la arkin. Waxaa dhacda waa maxay? Exceptional loo sameeyey dadka qaar. Dad ayaa waxaa loo sameeyey in la dhaho idinka okay tihiin. Tusaale, Cristiano Ronaldo iyo gabadha saaxiibadiisa isma qabaan. Dowladda Sacuudiga way og tahay, waxay og tahay dad aan isqabin xataa macnaha marka gaalo waaye iyo kadaa iyo macnaha halkaasi iyo dhikalmar. Maxaa yeelay hortii xataa gaalada macnaha sheegta si calani ah u sheegta inaynan isqabin lama ogolaan jirin, oo gaala hadday imaanayso waa in ay yihiin dad isqaba oo shahaadadooda ay caddaynayso dad guur sameeyey inay yihiin. Laakiin hadda maya. Cristiano Ronaldo oo la og yahay saaxiibadiisa, weliba afka lagu balbalaarinayo, idaacadihii dhanaa ka hadlay, waxay dhaheen Sacuudi waxay maraysaa sharcigeeda la jiifiyaa bannaan, la joojiyaana bannaan, inay sharcigeeda ku tumato. Maxaa waxay u samaynaysaa? Waa maxay? In ummadaas kale ee gaalada ah ay ka gado waddankeena waa sidan oo waa sidan, waan furfurnee imaada. Okay, arrintan dhaqaale darro iyo dhibaato haysata may u samaynaysaa? Maya, uma samaynayso. Waxay ka mid tahay Sacuudiga waddamada ugu taajirkasan, ugu lacagta badan. Waxaa laga yaabaa intiina badan ifiirsanaya yaraantiina xilliga aad soo akhliyaysateen ilaa imaantadan inaad og tihiin Sacuudi oo taajiriin un ah, macnaha aadan arag maqal Sacuudi oo faqiir ah iyo wixii la midka ah. Nacam, qaar laga yaaba dadka ifiirsanayeen inay og yihiin Sacuudi meeshay kasoo bilowday, faqiir inay ahaayeen intaanan shidaal kale helin, xaaladooda iska liidatay iyo wixii la midka ah inay og yihiin waa laga yaabaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay sida shidaalka loo helay ilaa imaantadan 70 dhowr sano, yacnihi Sacuudiga waa taajiriin. Ilaahay tabaraka watacala sidaa la isugu dul saaray. Bal intaa keliya ma ahane, maantadan waxay iibsanayaan ama ay iibsadeen dhib badanaa waddamada gaalada, yani magaalooyin dhan ayagaa iska leh real estate-ka ama guryaha oo hotella ha noqdaan ama ha noqdaan, maxaan ku dhahay, guryaha kirada ahee ganacsiga loogu talagala ha noqdaan. Inkastoo Ingiriiska lagaba doodayba arrintaas, yacni guryaha waxaa qaaliyey waddamadan dadka degan ku qaaliyeeyey. Nin Carab ah ama dowladda ayaa imaanaysa, waxay iibsanaysaa guryihii joogay 300, 400, 500 oo intaas ayay iibsanaysaa. Guryihii marka automatically 600, 700 yani ay hal mar boodayaan. Jaa kiradii meeqay ahayd shalayto? Tusaale 1000, 1100 iyo wixii la midka ah. Waxay hal mar kiradii aadaysaa 2000 iyo wixii ka sarreeya. Macnaha halkaasaa la maraya. Guryihii marka la iibsaday, stadiumyadii, garoonadii lagu ciyaarayay, kuwii maxaan ku dhahay kubadda cagta ma ahan keliya, kuwii diyaaradaha, diyaaradihii waddamadan, kooxihii ciyaartooyada waddamadan yaa wada iibsanaya? Ayagaa iibsanaya. Ma intaas maya, shopping centerada Ingiriiska badankiisa, shopping centero ku yaal Holland, yani Qatar, Imaaraat, Sacuudiga, yani ayagaa iska leh. Marka waxaan ula jeedaa ma ahan uma geynayo waxaan ay samaynayaan gaajo iyo dhaqaale raadis iyo laa, keliya hal arrin oo ah ka baqitaanka mustaqbalka, macnaha berita soo socota ka baqitaankeeda oo ah shidaalka waa laga tegi doonaa, shidaalkan wuu dhammaan doonaa. Sidaa darteeda waa inaan isu diyaarinaa 50-ka sane ee soo socda shidaalka maadaama uu meesha ka bixi doono inaan dhaqaalaheena diversify aan ku sameyno ama aan yani kala duuno. Halkaasi dhaqaala naga soo galay, halkaasa dhaqaala, yani hal il keliya dhaqaalaheen inuunan ka iman oo dhaqaalaheen oo ka yimaado meelo kala duwan oo badan. Laakiin calaa xisaabi man? Yaa cidda dhibaatada gaaraysa? Waa ayo? Waa dhaqankii wanaagsanaa, dadkii muxaafidiinta ahaa, diinta lahaa, culimmadii badankooda xirxirnaan iyo balaaye iyo shib iyo kada. Macnaha waxaa la marayaa wadaadkaasi ma doona hadda inaan hadda sharaxo aan kusoo celiyo, laba maraan ka hadlay. Waxaa la marayaa waddankii Sacuudiga ahaa, waddankii muslimiinta oo laga soo hijroonaayo wadaaddo iyo dad aan wadaaddo ahayn ka soo hijroonayaan, aga soo hijroonayaan Ingiriiska. Nacam, waad aragteen Sheekh Cimaad, waad aragteen Sheekh hebel, waad aragteen hebel, waad aragteen waa hebel iyo hebel iyo wixii lamidka ah. Meeshaasaa la marayaa, yacni waddamadii muslimiinta in looga soo cararo dil, xabsi joogto ah, xaqdarro, dhibaato, ciilciil, amni darro loo soo cararayo waddamadii gaalada.
Nacam, wadamada dadka mathalan Soomaaliya oo kale iyo yani Suuriyaanka iyo Afghanistan xaqay u leeyihiina la dhihi karaa xaaladda haysata marka la fiiriyo inay waddamadan soo aadaan. Laakiin waddankaasi amniga ah oo sida ah oo sida maxaa looga imaanayaa? Waxaa looga imaanaya, looga soo cararayaa tabta teen oo kale. Yacni naftaadii haddaadan ammaan ku qabin oo lagu ciilciilaayo ama lagu xiraayo ama lagu jirdilaayo ama laguba dilaayo, xataa ilaa laga xishoon waayo waddan kale madax banaanidiisa ayaa waxaa lagu dhex dilayaa saxafi. Muxuu sameeyey saxafigaasi? Keliya wuxuu kasoo horjeedaa, macnaa kasoo horjeeda xataa maan kama soo horjeedin xilligaasi, khataroo nagu noqon karaa. Waa qof aftahan ah, qof caan ah, qof la yaqaano, marka wuxuu ka hor imaan karaa sida aan u soconno. Cajiib. Marka u fiirso, waxaa lacag lagu bixinayaa waa maxay? Fasahaadaasaad arkaysaan. Wallah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka ayagana ha hagaajiyo oo wanaaggan iyo horumarkan dhinaca ka wadan Ilaahay u ziyaadiyo. Laakiin dhinacan kale fasahaadda iyo mujtamacan dhalinyarada ee la dhaqan rogaayo, oo bal wasiiradii ay sheegayaan ay leeyihiin, videogan hore naga soo hadlay, wasiiraha waxay leeyihiin waxaan doonaynaa dhallinyaradeenna inay ku daydaan Cristiano Ronaldo, sida uu u dhaqmaayo, sida uu u bartay ciyaarta, sida uu u nool yahay, sidaasaan doonayna dhalinyarada inay u noolaadaan. Waa wasiirka ciyaaraha ee Sacuudiga. Videogaasi waad ka helaysaa faahfaahinta ay wasiirku hadlayaba oo arrintaa ka hadlaya. Almuhim, halkaasi xaalad maraysaa. Ilaahay tabaaraka watacala marka Soomaali haddaan nahay annaga, haddii si loo fiiriyo hadal nooma banaano, waa run, laakiin caalamka nagu xeeran waxaa inoogu sugan ama ay tahay inaan ka qaadano faa'iidooyin ay ka mid tahay xaaladda insaanka ah. Faqri hadduu yahana waxaa dhici karta waxaa naga nahaysta, hadduu lacag helana sidaasaa dhici karta. Sidaa darteed mar walba dadaal, ku dadaal wanaag, hayasin cid kaa hoosaysa, taageer waddankaada, madaxda u duceey inuu Ilaahay wanaagga iyo khayrka waafajiyo, ammaan inuu Ilaahayna siiyo, ummaddeena ay hagaagto, ummaddeena in Ilaahay tabaaraka watacala diinteeda ka fidnayn, madax diintooda ka fidnayse bal lacag ku bixisana inuu Ilaahay tabaraka watacala noo keenin, oo madax khayr qabta wanaagsanoo ummaddan horu dhaqaajisa, gaajadan iyo rafaadkanna ka bixisa aan Ilaahay tabaaraka watacala ka barino. Aan dhahno: Ilaahow, waddankeena amni ammaan noo sii, madaxdeena hadda joogtan Ilaahow noo islaaxi, maskaxdooda iyo mentalitygan iyo yani qaab fekerkan ay u fakerayaanna mid ka duwan oo ka wanaagsan oo ka horumarsan Ilaahow tabaaraka watacala waafaji. Maxaa yeelay wax lagu qaban kara inta badan waqtiyo kooban ayaa waxaa laga yaabaa Soomaaliya 20 sano iyo wixii lamidka ah inay la daalaadhacayso. Tusaale waxaa inoo ah Ruwanda. Ruwanda hor mar dhinac walba ayay samaysay ayadoo faqiir ah, sideenoo kale dagaal sokeeyey iyo balaayo ka soo baxday. Marka wax weyn ma ahan, keliya mentalitygaa maqan Soomaali haddaan nahay. Almuhim, ujeedada videogan wuxuu ahaa waxaa Sacuudiga ka socda, lacagta lagu bixinayo ilaa la gaaray hee mujtamacii in loo fududeeyo wax walba oo radiilo ah oo xun oo liita. Ilaahay subxaana wa tacaala hana hanuunsha dhammaanteenna, khayrka Ilahayna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.